Iyo madaxweynenimadu waxay kuugu jirtaa midaynta Subeer Awal.
Bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto.
Arrinta Subeeriyadu waa lama taabtaan.
Kuma lihi madaxweyne siida, adigii xukuumadaaduba waa waxa ka heshaan hawshiina wata.
Xadhiggaa dadka laga qabanayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale.
Xaaladaha dalka ku cusub ee la wada dareemaya baanu doonaynaa inaanu wax ka nidhaahno, oo ay ugu horrayso waxaa jirtay inaad la socoteen haddaad tihiin saxaafadda iyo bulshada reer Somalilanba dhammaanteedba inay dhaqdhaqaaqyo cusubi ku bilaabmeen beelweynta Subeer Awal oo faragelin toosa baryahaaba lagu hayay, hadday dhaqankooda tahay iyo haddii cirdigooda tahayba. Taasi waxay sababtay in kala qaybin bulsho la sameeyo oo ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waddo, oo uu buddigu yahay wasiirka arrimaha gudahu. Arrintaasi arrin fiican maaha, wax la qaadan karana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ayaamo dhaweyto waxaa dhacday inay qolo salaadiina oo ixtiraam badan iyo xishmad badan oo hayo oo odayaashaydiia, laakiin aan u malaynayo inuu xagga suuqu kalifay, ay hadleen. Arrinkaasi ay ku hadleen cid allaale cid ay ku matalaan ma jirto, aragtidoodunbay hadleen. Laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dal iyo dulba wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga. Cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Nin allaale ninkii isku daya inuu kala qaybiyana, derajadu doono iyo xilku doono ha site e, isagunbaa ku karaamo waayaya. Bulshada Subeer Awal na waxaan la socodsiinayaa, waa aragtaanoo waa laydinku soo fool yeeshaye, isjira, mid gudeed iyo mid dabadeed ba iska jira. Taasaan kaga tegayaa. Waxaad mooddaa in dowladdii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay, oo uu markii ugu horraysay isagu ka hadlay inaanay xadhig iyo tacaddi toona samaynaynin, inay waddadii digteetariyadda qaaday, xorriyatul qowlka inay is hortaagto, inay dadka ra'yigooda caburiso, inay aragtidooda dadka ku caburiso ay iyadu ay go'aansatay. Ma lihin jooji. Waxaanu anigu leeyahay aragtidayda welcome, waan soo dhowaynayaa madaxweyne. Weliba mashaariic cusub oo jeelal iyo saldhigya aad ku dalbato, aad ku dhisato dalba baan ku leeyahay. Wixii aad ka heshana waxba ha naga siinin. Waxaa xidhan oo ugu dambeeyey, qaar badanna lagu daba jiraa, Cali Cismaan Xuseen oo nin siyaasiya ah, nin mujaahida ah, nin aragtida Somaliland difaaca ah, nin aragtida qarannimada ku taagan ah ayaa ilaa shalay xidhan. Kuma lihi madaxweyne siida, adigii xukuumadaaduba waa waxa ka heshaan hawshiina wata ayaan idin leeyahay. Taana taa ayaan kaga tegaya. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, waxaa la yidhi nin aan kuu furayni, madaxweyne, nin aan kuu furayni yaanu kuu rarin. Horta qoladayada maanta adiga kule waxaanu dhisaynaa dawlad, aanu dawladdaanu garab taaganay, xukuumaddaanu taageeraynaa. Taageeradu aniga iilama muuqato sidaase, waa dhinacii kalaan ku leeyahay. Wax la qaadaco, wax layska hor yimaado, wax lagu kala aragti duwanaado maaha. Ummadda xuquuqdeeda ha hesho, Gabilay gobol ha hesho, shaqaaluhu tacaddiga ha laga daayo. Go'aankii ay soo saareen salaadiinta, xildhibaanada, Iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal ee Maansoor oo aanu taageersannay 100% oo aayatiinka qarankanna ah, aayatiinka Subeer Awalla ah, in laga hor yimaado aday bulshada kaa hor keenaysaa oo weliba ay abaabulaan qaar ka mid a xukuumaddaadu. Madaxweyne, arrinkaa waanu kaaga digaynaa, adaanu kaaga digaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay yaan adig iyo bulshadaada la iska kaa horkeenin. Subeer Awal uma aha diyaar inay maanta ka hor timaado dawladda, laakiin inay ku soo dudo waddada ayay xaq ayay diyaar u tahay.
Waxaan leeyahay meel kasta beesha Subeer Awal ee joogta, qof kasta halkuu joogo, midnimada Habar Awal, Subeer Awal ilaali oo mideeya oo ka shaqeeya. Waa taa qarannimada Somalilandna ilaaliya oo isbarbar taaga. Munaasabaddan markayna hayseen ugu socotaa Soomaaliya 18-kii May aad baaba inagugu soo daalay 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 daloo ka soo shaqaynay. Maantana waxaan leeyahay sidii si ka daran, sidii si ka daran iyadana u taageera oo kor ugu qaada. Taas waa taa. Waan maqnaa maalmihii dhaweytee miidiyaa la isaga jawaabaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta Somalilandna waxaan leeyahay dantu iyo madaxweynenimadu waxay kuugu jirtaa midaynta Subeer Awal. Haddaanay kuwaasi midaysnayn oo aanad midayn oo aanad isu keenin, adiguna wax allaa wax kugu jira ma jiraan, xumaan mooyaane. Madaxweynena dee halkan noqon maysid. Markaa waxaan leeyahay beeshu mucaarid maaha. Shalaanu kursiga ka tegin, daraad baanu haynay. Madaxweyne, xusbigaagii hore iyo markaad mucaaradka ahayd iyo beeshaadu xajiimo badan ayaa yaallay. Tii annagoo asturayna, haddii xajiimaha la taabtaabto, beesha Habar Subeerawal way kacaysaa. Tii baanu dejinaynaa, tii baanu ka shaqaynaynaa, tii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ku raacsana qolya anaga maalin hadda soo yidhi waaba Somaliland waxaan u haysanaa mulkiyadaanu leenahay. Waxaan ku soo darayaa mulkiyaddaanu soo waxay leeyihiin berigii reer Boorame ya oo waayo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shirkii Somaliland oo Boorama lagu qabtay iyo markii dambe madaxweynihii ka dambeeyey, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo wax allaay wuxuu berigii uu ka tegey madaxweyne hadda asxaabtii wax kale intay fuliyey, shaqeeyey, waddadii maray. Iyaguna waxaan ku darayaa beesha Subeerawal waar mulkiyadda qoladana weligii ku dara reer Boorama iyo beelaha kale ee Somaliland, iyaguna sharaf bay naga mudan yihiinoo waa sidaas leeg. Maalmihii dhaweyto ee la hadlaayey boqorka laylo buurmado meel dhul badan baa laga jawaabay. Anigu maanta u jawaabi maayo, rag badan baa la hadlay, laakiin waxaan u qaataan u arkuun anigu hadalkiisii oo dhowr baad u hadlay iyo ninkii Maxamuud Xaashi musharaxnimadii inuu ka noqday, Maxamuud Xaashi inuu musharaxnimadii ka noqday. Ya anigu midhkaas ayaan u arkay, wax kale odhan maaye. Rag badan baa u jawaabay, waayo haddaanu dee ka noqon meesha Habar Awal muu ahayn, muunay baloodhaa ku saaqiteen muu yidhaaheen. Maanta halkan waxaan anigu leeyahay oo aan kaga tegaya hadalkayga dubaan u dhiganaya, suldaankii markalay xagga dabaan kaga darsanaya, waxyaabo badan baan ilaynaya, waxyaabo badan baan eegaya. Waxaan leeyahay beesha Habarawal ama Subeerawal maanta mucaarid maaha, way berber taagan tahay. Waar yaan laga dhigin, waar yaan la didin. Nin kastoo ka shaqeeya inay kala tagaan ama uu kala kaxeeyana ana ku ceeboobi ayaan taaganay. Madaxweyne, dadkii anna waa dejinaynaa. Waxaa wax kiciyey maalintii dhaweyto ina Biixi waa la caayay, madaxweynuu ahaa, wax kastaa lagu yidhi, weligii kamaanaan jawaabin. Waxaanu lahay qoladeedan baash waa naqaanaayo, Kursigaa la caayaya ilaa iyo ina Cigaal waxaanu lahay, war kursigaa la caayaya, isaga la caayi maayo. Maantase waa oday, waa oday Somaliland, oday Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay taana madaxweyne, ninka caayaya iyo ka daba taagan shacabka ka daba garaacaya iyo ka dhinac taagan iyo ka ka hor qoslaaya, te madaxweyne, ma xukuumadduna taana iyo eegan. Annaguna haddaanu nahay, wallaahi inaanan uga dulqaadanayn, wallaahi afkaanu uga jawaabayna oo wallaahi gacantaanu uga jawaabayna. Ya waxaan maanta anugu hadalkayga waxaan kaga tegayaa, madaxweyne, xadhiggaa dadka laga qabanaayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale. Arrinkaa waxaa laga qabto, alala joojiyo. Wasiirka arrimaha gudaha isagana taasaan tala siinaya. Anu halkan cidna ka maagi mayno, cidna ka caayi mayno. Madaxweyne, yaa layna dhigin 92-kii, 92-kii taariikho badan baan ka hayaa. Ya kow, yaa layna dhigin, yaa layna geyn. Rag baa kugu wada, adigana wax allaaliya waxa dana oo kugu jirtaa kala kaxaynta Habar Awal iyo cidda kale kaxaynaysaba ma jirto. Midnimada iyo madaxweynimadu iyo Somalilandba sidaasay dani ugu jirtaa. Dadkaa xadhiggee la xidhayna, madaxweyne, anigu waxaan leeyahay ha la soo daayo, wixii kalena annagaa ka shaqaynaynaa. Xadhiggaana ha la joojiyo xukuumaddu. Ya halkaa waxaan kaga tegayaa shirkii halkaa maalintii dhaweyta ka dhacay ee Maasoor ka dhacay. Anigu markaan ahay Suldaan Cabdikariim iyo ummadda kale umahayba ee Subeerowna, mid si mid iyo miisaan leh ayaanu taageeraynaa. Wixii kale si kale uga hadlay, wallaahi wuxuu yidhi, ya dee ninaan soobay halku maray waa ula ekaanaatay. Ya hadalkaygii maanta waxaan ku soo goynayaa, ya qurba jooggana shirarkii u dhacay meel walba ay ka qabsadeen, iyagana waan taagana, waan taagana.
Maasoor maalintanu ka hadlaynay Subeer Awal cidi kamay maqnayn, hadday guurti tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday baarlaman tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, cid alla cid naga maqnayd may jirin. Qodobadaana dan baan u aragnay, dan reerka Subeer Awala ayaan u aragnay. Isku duubnida Subeer Awal dowladda waa u dan, Subeer Awalna waa u dan. Dowladdu yaanay ka sasin isku duubnida Subeer Awal. Waxay wanaajiyaan mooyaane waxba xumayn maayaan.
Solaadintaa iga horreysay baa ayaa gebagabaysay already. Anna waan la qabaa uun halkaa ay ka qaadeenna waa ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Arrinta Subeeriyadu waa laba taabtaan inaan dee wixii kale laga qodqodaana waxa weeyaan waxaa dee aan wanaagsanin unbaa looga dhaadhacayaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan intaa salaadiintu ay yidhahdeen waan la qabaa.